Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waan kaaga mahadcelinayaa. Maanta maxay noo wadaa Shukri? Waa ujeedin meeshaas waxaa kusoo jarjartay hilib oo si dheerdheer ah usoo jarjaray. Saliidii ha soo saartay, asxaabteeda qaaliga. Waxaa kusoo shubay basal cad oo hal xabe ah. Basashaasaa wax yar ku shiilayaa oon rabaa inaan ku huuriyo. Maasha Allah, waa kala bixbixinaya hadda xoogaa. Kadib waa dabooleynaa, waa huurineynaa, waa kusoo laabaneynaa. Waxaa rabnaa inay noo shiilanto xoogaa yar, laakiin ma rabo inay gubato ama ay gaduud noqoto. Waa isla fahnaa umaleynaa, asxaabteeda qaaliga. Soo marka waxaa sameynaya wax yar waa huurinaya, daboola soo saaraya. Daboolka markaa soo saara kadib, wax yar kadib waa kusoo laabtay iyadoo aada u gaduudanin, laakiin maasha Allah aada u carfeyso. Waxaa kusoo shubayaa hilibkii aan soo jarjaray. Hilibkaasaa isticmaalaya, nus kiilo waaye. Maasha Allah, waxaa rabaa inaan ku shiilo. Qoyaan uu dhalaaya waa ogahay, laakiin qoyaanka markuu dhalo kadib biyaha rabaa inaan ku daro oo ku bisleeyo. Kadib markuu bislaadane waa isla arkeynaa insha Allah. Hadda waxaa ku shiilayaa basashii aan ku gedgedinaa, si fiican u dhexgelinayaa. Waxaa rabaa inay isku shiilanto wax yar, kadib hadhow waa biyaha ku dara insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib waa shiileynaa hadda, saa ujeediin, waa isdhexgelineynaa insha Allah. Waa shiileynaa, waa ujeediin, waa ka tagaya, haddana waa kusoo noqonayaa. Waxaa rabaa inuu xoogaa badbado ama uu karkaro, uu shiil oo maxaa la lahaa si fiican isku dhex galo basashii asaga intaanan biyaha kusoo darin. Maasha Allah, asxaabteen qaaliga, waa ka helaysiin cuntadan aada u macaan. Qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, labada midkii maxaa la dhahaa adi aa jeclaysataa ka dhigan kartaa. Marka waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Waa ujeediin, qoyaanuu dhalayaa, qoyaanu laazim dhalayaa. Qoyaankaas uu dhalo iyo biyihii aan ku daro aan rabaa inaan ku bisleeyo. Waa isla fahnaa umaleynaa, asxaabteyda. Qoyaankii uu dhalo iyo biyihii uu dhalo rabaa inaan ku bisleeyo. Marka biyo badan uu dhalayaa weli. Okay asxaabi, waa ujeediin sidaasuu u shiilmay, biyihii dhan wuu dhammaaday. Marka wax yar hilibkaa shiileynaa. Hilibka markaa cabaar shiilo ayaa waxaa kusoo darayaa wixii aan kusoo dari lahaa oo ugu talagalay insha Allah. Qoyaan qoyaan iyo wax dhan ma loo rabo alaabtan, waxaa korka looga cuni rabaa. Marka waa shiileynaa, saas ila socda insha Allah. Intaa shiileynana waxaan kusoo dardarayaa wixii oo aan ku dardari lahaa oo carfis carfis ah. Barbarooniga shiidan aan ku daray, laakiin waxaa ku daray barbarooni badan. Asxaabay, saas ila socda. Barbarooni badan aan ku daray oo shiidan. Kan hadda aan isticmaalayna waa xawaajiga oo bariiska. Asxaabay, waa ujeediin, barbarooniga ku shiilayaa iyo xawaajiga bariiska kusoo daray. Waxaa rabaa inaan isku shiilo si fiican. Intaan ku shiilaayana waxlee kusoo daraa, ma fahanteen? Saa iila socotiin. Karootadan aan kusoo daraayo waxaa rabaa inay iidane kusii maasakooto kusii noqoto. Waa shiilaa, laakiin waxlee kusoo daraa, ma fahanteen? Intaa shiilaayo dhan. Waa isku shiilayaa asii karootada, waa kusoo noqonayaa. Cusbaa ku daray, maraq digaag ma isticmaalin haddaa markaa saaraya, cusbaa ku daray. Okay asxaab, waa kusoo noqday dabka, laakiin aad buu u gaabsan yahay aan ku shiilooyo alaabtan. Waxaa sameynayaa, waxaa kusoo daraa barbarooni, waxaa kusoo daraa basal, Waa isdhex gelinayaa, haddana waa ku huurinayaa. Ma la rabo wax qoyan, asxaabey. Qoyaan dhan ma naga heesa maanta, wax qalalan leh. Marka haddaa ka hesha, insha Allah, waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatid, insha Allah. Dabka aad buu u gaabsan yahay, haddana waa lagu hurinaa leh, huuris le lagu wadaa, ma fahamti? Okay asxaabey, waa kusoo noqday. Saama la iskugu huurin, waa ujeedin, soo maaha? Maanta qoyaan dhan ma la rabo, waa idin sheegay. Saasaa la iskugu huurin, ujeedin. Waxaa kusoo darayaa carfis. Carfiska waxaa waaye kabsar caleen iyo toon aa soo tumay, hal qaado buuxda ku dar, ku dar yaa. Iyadana waa dhex gelinayaa. Markii aa dhex geliyo, waxaan ku dhaa, maasha Allah, kal ilaaba ugu carfaysaa. Waxaa soo saaraa wax kaleetoo kari rabo, kana waa ka dejinayaa. Wixii lagu cuni lahaayne gooniya u samaysan yihiin. Marka wax yar kabsartii toonta ku huurinaa, haddana waan ku carfinaa, kadibna waa ka dejinaa, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Okay asxaabay, waa ka dejiyey. Markuu huuray, saliid yaraa soo qaatay. Ila socda, asxaab. Waxaa kusoo shubay toon waaye. Toonaa kusoo shubay. Waxaa kusoo shubayaa spinach iyo cabbage oo isku jiro. Waxaan kusoo darayaa karooto. Intaan ayaan isku karinayaa, asxaabe. Waxaa rabaa inaa ila socotaan. Waxaan kusoo darayaa cusbo. Waa dabooleynaa, waa soo daboolna, hanoo huurto. Okay, waa kusoo laabta, asxaabey. Waxaan sugayay inuu huuro. Waa isku shiilayaa, waa isku shiilaa. Waxaa soo qaatay basal yarna, waa kula shiilayaa. Iyada naftirkeeda ma rabo inuu qoyaan badan iga dhalo. Waa ujeedin maho inuu qalalay, dabka u dheereeya. Marka haddaad dabka u dheereysid, qoyaan makaa dhalaayo. Marka waa isdhex gelinaa bisaas, la iskugu shiilaa, la iskugu huurinaa maahane, qoyaan qoyaan dhan ma laga rabo, asxaabey. Marka waa kaasa, saasaa iskugu soo shiilayaa. Haddana waa daboolayaa. Marka hadda dabka u gaabina, waxaa rabaa basashii waxaas inay isku huuraan, isku bislaadaan. Haddaay waxaa ugu dheereeyay inuu qoyaan iga dhalin. Hadda laakiin qoyaan male, marka huuris huuris waaye. Okay asxaaba, bariis yaraa soo qaadanay meeshaan. Anaga waxaa ku cunaynaa bariis. Bariiska waxaa lagu soo kariyey maraq iyo adduunye iyo qudaar, ma fahamteen? That is why maxaa la dhahaa loo qalajinayay alaabtan. Marka waxaan soo qaadanaynaa hilibkii iyo qudaartii iyo wixii aan isku soo karino, isku soo qalajinay. Waxba lagama qaban karo, sooma asxaabe? Yaa wax laga qaban karo malahan. Marka waxaan soo qaadanaynaa haddana cagaarkii. Waa kaas asxaabey, cagaarkii wax kusoo haray. Waa soo wadaa mid kale. Waxba lagama qaban karo asxaabe, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doonto. Aniga bariiskaasa ku cuneyne.
Okay asxaabi, waa ujeediin saladkaaga, ansalaatadaada, liintaada, basbaaskaaga, waxaas laguma sheegayo, laguma faraayo. Marka haddii aad ka hesho, like, subscribe, share, comment qurux badan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabteyda quruxda badan. Maasha Allah, alaabtaan waxaa waaye waxba lagama qaban karo, ka faa'iideysta insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Commentiyadiina quruxda badan la aad bay ii dhiirigelinayaan. Waxaa idin leeyahay kal ilaab gacmahan oo mateedka u fura. Videoga daad daawato insha Allah, like saar. Dadka xumaanta soo gudbiya waa u saartiin. Gacmaha maxaa idinkaga dhegan? Bismillah. Gacmaha oo mateedka u fura asxaaba ee like garay insha Allah, share garay, asxaabtaada kale la wadaag. Commentigana waa ii muhiim insha Allah. Commenti qurux badanna ii reeb oo anigana ii dhiirigelinayo, maasha Allah.